Dhammaystiran, dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaye, lalala, dhadhanka loo bogaye, fikradeeda waxna.
Faadumahaas fariid badane.
Fiirsi saliid fitamiin.
Ay farsamaysay Faadumahaas.
Cunno dhammaystiran, dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaye, lalala, dhadhanka loo bogaye, fikradeeda waxna.
Faadumahaas fariid badane.
Fiirsi saliid fitamiin.
Ay farsamaysay Faadumahaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa bariis iyo calooley, insha Allah. Bariis awu kafee ya bariis kafeena ku dareema umudi asile kafee laga dhigaa, insha Allah, bila kalar, insha Allah. Waa arki doontiin hadduu Ilaa yiraaho. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta horena la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin, insha Allah. Maanta howl dheer mala galaayo, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa waxyar karooto ah. Inta waxaa ku haysanaa calooley, waa soo kariyey, biyo soo karshay. Inta waxaa ku haystaa barbarooni laba nooc ah iyo baradho. Intaas bisoo ka kooban yahay bariiskeena. Waa howlgalaynaa hadda, bariiskan soo dalceynaa, jikadana geeya. Maasha Allah, asxaabey, jikada ayaa imaanay. Saliid ayaan dabka soo shubtay. Waxaan rabaa bariiska inaan kusoo shubo, insha Allah. Waa dubaa kooda hore. Cadka iyo kafeega, kafeega inuu bataa rabaa oo cadka yaraado. Okay. Waa la dubaa halahaan, waa la dubaa. Wada cada la soo bixihaa, dabka u dheereynaa si qurux badan kusoo baxaa hadhow bariis kafeeyo mac ah. Ujeedaa, maasha Allah, asxaabi, waa ujeediin. Dad xoogaa yar kafee inaa noqdo soo bilaabaya. Kaamirada xoogaa story ku dhejiyey. Marka umaleyn laba jeer markaasaan u wareejiyey inuu hore guud kusoo noqon hooyaan umaleyni. Insha Allah saana kusoo wadaa ilaa kafeey oo kusoo noqdo oo kusoo noqon haynaa, insha Allah. Maasha Allah, asxaabi, waa ujeediin soo guduutay asa dhan. Ya saas la u wareejinay. Hadda dabka u damihaa, saliidda kulaalkeeda halaha haray aa dhamaystirayso. Waa daminaa dabka marka, insha Allah. Saan la u wareejinaa isuu dabka dansan yahay, noo soo qabooba, insha Allah. Maasha Allah, asxaabi, waa kasoo bixiyey bariiski, inta kusoo shubtay. Markaasaa waxaan sameynaa hadda caada u dalcina waa heel iyo xawaaji iyo toon iyo afaarahaas waaye. Saliiddu aada u kulul ha ku shubin inta ku shubaysid, insha Allah, si aysan kaaga gubin. Soo qallafto bariiska qaybtiisa cadeeda kusoo shubaa. Dabkana u yara gaabinaa.
Bariis markaa shiilaysid, dabka u gaabso si xawaajigii iyo wixii kaaga guban hadduu Ilaa yiraaho, insha Allah. Qaandada geeska jabka sii istiri. Ujeedaa, dabka wax yar u dheereynaa. Waxaan sameynaa marka qaybtii kafeega kusoo daraa hadda. Okay. Inaa kafee badan ka dhex arkaa rabaa, mafahant? Bariiska wax yar waxaa usoo dhiibaa, waxaan kusoo daraa maraq digaag, insha Allah. Hal qaado maraq digaag ah, kiilo bariis waaye. Maraq digaagana midka khudaarta ka suubsan waaye, insha Allah. Qaado labaada rabaa inaan kusoo daro, 2 qaado oo maraq digaag ah, insha Allah. Si fiican ugu shiilaa marka, si fiican usoo shiilaa, usoo soo noqonayna asxaabi, kaamirada si inagu dheeraani ya seesa dhaa faaraha. Waa biyena hadda, biyo kuleel ahaaya. Iska aawo biyaha bariiska kaaga badani. Waxyar beenaan raacinaa bas, intaasoo ku filan. Okay, tartiibkiisa waa dabooleynaa, hanoo soo badbado, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaab, waa ujeediin bariiskeena si qurux badan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin shabgubka la yiraha afaarahan wuunoo gursaday. Dhinacaas u wareejinaynaa, calooleyda dabka soo saaraynaa. Maasha Allah asxaabi, birtaawa ayaan dabka soo saartay. Wax yar saliid ay kusoo shubanaa. Waa soo dalca, bismillah. Laakiin basal ma ku bilaabayay, carfiskiisa wixiisa dhan gadaala kaga dhiibaa. Adigaa basasha jeceshahay waa ku darsan kartaa insha Allah, laakiin ani basasha ma jecli, saas darteeda isheeg basal ma ku dalcaayo. Carfiska iyo xawaajigii afaarahaas gadaala oo soo darsahaa. Waxyar maraq digaag ah. Shabgubka waa shabgubka. Yaa carfiskiisa usoo dhiibeynaa. Yaa biyo kama dhibcaan.
Oo turmeric powder eh, waa turmeric powder oo wax yar biyo u dhiibaa si ay jacda u yareyso. Ninkaas aabeedka ka dhacaa la hal biyo hoos u qayli hooyaay nin wax ka dhaca wax kale ka helaaga camale. Maasha Allah, saas yar turmeric powder waaye. Waxaan kaloo kusoo dareynaa wax yar oo xawaajirka kaamoonka ah. Okay. Waxaa kaloo kusoo daraa wax yar oo badneen oo paprika powder ah. Biyo waa waxaa ku darayay kale ma aha in carfiska jirka galaa rabaa, insha Allah. Hadhow jirkiisa asaa gubsanayo, dhanaan dhanaanka iyo wixiina wuu wada gaaraa oo jirka ayuu ka galaa. Sidaas ayaa biyaha ugu daraa. Yaa iwacay la dhahaa afaarahan, yaa iwacay, yaa hee iwacay. Si fiican usoo labaa, waan soo shiilaa, waa isku soo noqonaynaa haddii Ilaahay yiraaho. Waqtigiisa noogu dheeraanin. Cawleydan Yurub taal noocaasaani ku macdahay. Maraqa laga suubiyaa hadaa la dhaho dhadhan ma laha. Cawleyda Soomaaliya camal ma aha. Okay, inta waxaa ka soo yar oo xawaaji iyo toon iyo afaarahaas ah. Wax yar qaad biyo u raacsiina soo u dhalaalo. Isla markii dhalaalaa ka shiila, marka si fiican isku soo shiila, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Heesa, maasha Allah, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ujeedaan, maasha Allah asxaabi, diyaar waaye, waa ka dagsanaynaa insha Allah, waa kusoo noqonaynaa. Kudhuuq soo noqdo kudhuuq, maasha Allah, maasha Allah asxaabi. Qiyaastii 3 qaad oo saliid camal ayaa kusoo shubtay birtaawada, calooleyda kusoo gediyey. Waxaan rabaa barbarooni keligiis ayaan dubaa, laakiin baradhada waxaan ka sameynaa maraq yara ka sameynaa oo bilaash yara ka sameynaa baradhada iyo karootada iyo maasha Allah, maasha Allah asxaabe. Waa dubeynaa faaraha, marka koox yaraan ka dhigaynaa oo igu dil ah, igu dil, maasha Allah. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Lagu mashquulna dhahaa seesa isesa ya. Maasha Allah asxaabay, barbaroonigeena diyaar waaye. Xoogaa yara soo shiilaay kaamirada labada jeer aan gediyo umaleyn inuu ka bislaado. Hadda waa ka baxsanaynaa, waa kasoo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa kasoo baxsanay. Hadda waxaa rabaa inaa oo basbaaska yar aan dhaqo. Dabka u gaabina. Karootada waa duubaa insha Allah.
Maraq digaag yaraan kusoo daraa oo badnaan. Ana cusbo ma isticmaalayo, cusbada way dhibay. Adiga hadaa rabtid maraq digaag cusbo waa ku darsan kartaa. Saliid yar u dhiibaa. Maasha Allah, wax yar oo yaanyo kusoo daraa. Hal bakeeri biyo u dhiibaa. Okay, ujeeda kaakin, sorry, kaakina dhawe, sorry. Fiiri, insha Allah saas yeele. Insha Allah markuu noo soo badbado isku soo noqonaynaa. Kaakin caay ma ahaya, fiir le waaye. Okay, maasha Allah asxaabe, waynu soo bursaday. Kabsar yara aan dhac ku siinaa oo badneen, wax yar kabsar waaye. Waxaan kaloo soo qaadanaa xawaaji. Ayub, Ayub, gabartee iga fiiriyaa. Maasha Allah, inta xawaaji iyo tuun ku haystaa. Qaadanka waa basasha faarahan waxaa waaye xawaajigan yaraa wax yar shagax shagax lagu siinaa bas, ma loogu talagelin maraq weyn inaa laga dhigo. Yaanyada waa cabir qiyaasan, shuubtaa la dhahaa ama xarakaad ama dhadhan. Qudaarta lee la rabaa bas ee dhadhan yaroo dhandhanaan inay u yeesho, laakiin yaanyo aad u fara badan ma lagu darin, waa laga yareeyay yaanyada. Maasha Allah, dadka dhadhanka jeclaa ku casuuma halkan. Seesa xoogaa yara kusoo badbadana, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabe, diyaar waaye khudaarteena yareed aan soo sameysanay. Insha Allah waana soo guraa qadada iyo sidee noogu soo baxday. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedaan asxaabey sida uu u qurux badan yahay bariiskeena iyo calooleedeena, khudaartii yareed oo dhadhanaanka aan ka dhigay, basbaaskaada iyo liintaada ansalaataada ku qabso. Yaa magaalada iska celi, waa magaalada iska celi. Yaa insha Allah asxaabey, gacmaha xasaasiyad xun iga haysaa, soo duceeya inuu Ilaahay iga caafiyo insha Allah. Ducadiin waxaa laga yaabaa hal qof oo adinka idinka mid ah inuu Ilaah ka aqbalo, sidaas insha Allah uu caafimaad insha Allah. Laakiin hadda waa roona, alxamdulilah. Waxaan rajeynaya si wanaagsan aa u heli doontiin. Oo walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehaysa like, share, subscribe iyo comment intaba yaan la igu dhabiilin, hala igu soo daadsho, hala share gareeya barnaamijka. Maxaa kaloo idin dhahay? Fi amaanillaah.